Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkii Farxiyo Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Asxaawe, waxaan jeclaa inaa xoogaa yar prank-ka ka dhacay, oo ka dhex dhacay family, dad family oo isqaba, uwadna isku haaya oo prank-ka isku sameeyey. Haddaad xiiseynayso, asxaabteeda qaaliga ah, marka ugu horeyso comment, share, like, subscribe intaba waa xaggiina. Marka ku xigtana waxaan jeclahay inaa ila dhegeysataan, insha Allah.
Waxaa sugtiinba waxaa waaye Amiiro oo ooyeyso, ya Amiira, Amiira Gelos oo ooyeyso. Waxaa sugtiinba. Bye bye.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan jeclahay inaan idinkala hadlo prank-ga uu ku sameeyey Adna Channel odaygeeda iyo iyada iyo walaasheeda, insha Allah. Prank-gahaas oon rabo macnaa sida uu dhacay, macnaa iyaga xaggooda prank-gu ku yahay, laakiin waxaa arkay mararka ama familiyaalka qaar ama guryaha qaar inay sidaas sheeko ahaan oo run ah inay saasoo kale aga dhacdo. Waa buux, waa koow iyo laba midaan dhihin, waa tiro tiro tobaneey ka badan oo reere ah oo macnaa waxyaalahaas camal sida walaasha guriga kula joogto oo la masabidaayo ay hore ugu dhaceen, insha Allah. Haddana waxaan jeclahay annagana inaan prank-ahooda maanta Adna iyo ninkeeda iyo walaasheeda aan soo qaato, macnaha idinkana aad ila dhegeysataan meelaha muhiimka ee aniga aan ka fahamsanahayn inaad ila fahamtaan idinka, maasha Allah. Asxaabe, ciddaan prank-kaha ay isku sameeyeen xoogaa, subxaan Allah, macnaa aada uu culus yahay. Ninkii ogeen wiilka asaa soo sheegay oo yiri waxaan ku sameynaa xaaskayga prank-aan ku sameynaa, ila ogaada. Asaana yiri ma ogmaayine. Markaa gadaal ka fiirisid waxaa u qabtaa sheekada inay tahay wax jiro oo run ah, subxaan Allah. Gabdhahana sidii marka oo ani aan u fahmay, gabdhaha iyagana ay u fahmeen, waxay u arkeen inuu ninkan weerar ku yahay gabadhan iyo walaasheeda, yaa macnaha si khaldan uu kusoo weeraray gabadha abaayadeeda aheedna Adna. Adna, maasha Allah, waxay ugu jawaabtay sida qof bini aadan uu walaalkiisa ama walaashiisa u difaaci lahaay, inkastoo iyaga macnaha hadal qalad eh uu kasoo been abuuray. Asaga waxa uu watay waxay ahayd been abuur ku dhegso, macnaa si prank-ga ahaan u qabso. Iyagana macnaa waxay wax ka ogaayeen ma jirin, sida iyagana daacad, si daacad ah ay ugu jawaabeen. Subxaan Allah, aniga qudheeda xataa waxaan u arkay wixii wax run ah inay yihiin. Marka horta bakeeriga u jabiyo waaba kasii darayba ani oo gabadha gadaal olo carartay ee dib oohin u rakabatay, subxaan Allah. Laakiin maasha Allah, waxaasoo dhan waxaa beenisay abaayadeeda oo reerka lagu qabo oo la dhahay reerkan walaashaada aad duminayso. Waa hadal weyn markii dhinaca Soomaaliya loo fiiriyo, ama abti ha ahaado ama habaryar ha ahaato. Markay guriga qof macnaa oo walaalka ama walaasha qabo markuu guriga isla joogtiin, markuu hadalladaas ku dhaho, meel weynay taabanayaan Soomaali dhexdeed. Haddana waaba kii lagu kala guuri jira camal. Marka maasha Allah, Adna waxay xiratay dhabar maxogeeda, waxayna u jawaabtay si bini-aadnimada ay ku jirto, maasha Allah. Waxay dhufeys u galeen ee u gashay inay walaasheeda sinaba macnaa loo gardareysan, sinaba loo xaqdareysanin ee difaac u gashay. War naga tagay tiri, waxaa doonta sameeyey walaashay ma aysan ku dhihin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan waa video qiiro aada u weyn ayuu u geliyey aniga. Walaalka macnihiis iyo walaasha macnaheeda meesha ay ka taagan yihiin ummadda Soomaaliyeedna wayna tusta Adniye, maasha Allah. Haddana waxaan jeclaa wax yar inaan idinkaga soo qaato meel heerka ay kala gaareen iyada iyo odaygeeda. Daawasha wacan, asxaabe.
Gurigan laqdabada iyo gooyada ka socoto haddaa laaf waa, wallaahi bilahi waa lagu kala tagaa. Meel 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 la iska joogaayo maa. Maalin kasta war maa ku jiri karna anaga. Gurigan laqdaba iyo goos weynaa ka socoto. Guriga wax duminayan haddaan sheega, qof kalama Amiira waay. Gurigan wax duminayo wuu dumaa, qof kalena ma duminaya, Amiira duminayso. Haddaan sheega aniga. Gurigan dhan waaba dhinac siiseen gurigan. Maxaa ani maalin kasta warkayga gurigan loogu dhaxaaya? Amiira, adi maadan adna ku dhihin Todoba oo jiri naag oo la aad ma dhihino mise aad ma dhihin?
Ani maa dhahay?
Ha, danaani walaasha ahay.
Maxaa ugu danaan?
Marna ani ima saas idhe sidhe, marna iyo walaasha oo danaani.
Waraa, Ilaahay ka cabsi, ani waxaa ku dhahay ma lehe.
Maya, adi ma dhihin. Amiir guriga adaa duminays, madaxaaga uu dumaata ku sheeg waay.
Ee duminaas male, edab yeelo.
Inta yarahay maxay tahay? Aad maadan dhihin.
Hay hay hay.
Aad ma dhihin.
Wax ku dhahay male. Ka ku dhaha ani.
Walaasha waxaad qarinayno adiga dadka ninka naagtiis qabo oo sheekaysanaya, maxaa agtooda ku keenay? Danaysa bax, madaxiina uu duma, siiba adi madaxaaga uu duma. Adi ma ku dhihina idhehe miya warkaas ani?
Wax aa ku dhahay male, Maxamed.
War waan dhahay, waana dhahday, what the fuck, waana dhahday. Ma ku dhihin? Maxay leedahay? Beentu sheegay. Waa dhahday, waa dhahday, waa dhahday, waa dhahday.
Wax aa ku dhahay.
Amiir madaxeeda guriga uu dumaa.
Wax oo dumaay male, waa edab daran tahay, waa edab la yeelo. Hay, see waxay Amiir waxaa se igu imaanay naag
Anima gurigan uu dumaa, gurigan Amiiraan duminaysa.
Hadda
Walaasha ma been sheegaysaan? Hadda markay ku aragtay warka bedelay.
Maxaa waxaad gubtaa weligaa waxaa camal ma sameynay, edab yeelo.
Jirkeyga wuxuu dubaaxooda la gubanayo waxaa waa warkiina. Bilaash isku ooysii, waa fiican tahay, bilaash isku ooysii saaxib. Gurigan madaxa uu dumo waa madaxaaga. Maxaa ka leedahay? Maxaa ku keentay marka ninkan safarka waxaa la jiraa todobada?
Asxaabe, waa soo aragteen maanta Adna odaygeeda wuxuu sameynayay. Waa wax macquul ah ee guryaha Soomaalida qaar ee ka dhacdo, guryaheena Soomaaliyeed ee ka dhacdo. Waa jirtaa niman qaarkood oo macnaha saasoo kale ama walaalkaaga guriga kula jooga ku sinifaayo ama walaashaada guriga joogta ku sinifaayo. Maanta iyaga familkan ciyaar ciyaaray u dhahayeen, laakiin anaga si dhab ah wayba noo soo martayba. Nooc kastoo saa mararka qaar waxaa dhici kara weliba waalidkaaga oo guriga kula joogo in sidaasoo kale oo odaygaaga uu u sinifo ku dhaho. Waxa annaga buuqi iyo rabshada iyo qeyl naga dhex sidaba waa hooyadaada ama aabbahaaga ama walaalkaaga ama walaashaada. Sida maanta uu wiilkan sameeyo oo kale waa wax jira. Aniga qudheeda waa nax markuu koobka dhulka ku garaacay ee gabadha ee gadaal u carartay, oohin rakibatay. Wallaahi aad iyo aadaan ugu naxay. Subxaan Allah, si fiican u matelay waana uu macnaa. Adnana way ka diiday. Adna waxay istaagtay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, booskii loo baahnaay ee jawaabtiisa oo rasmi ah ee odaygeeda gacanta ka saartay, iyadoo leedo macnaha gabadhan ha ku xadgudbi, gabadhan ha ku xadgudbi. Markuu khadka ka baxay, uu gabadhii indhaha faraha ka gelinayo, uu sheekadii kuleel uu hore usii wada uu ee arkeen ee aragtay, ee jawaabtiis waxay ka dhigtay: wax alla waxaa doonta samee, gabadhan hadalkaas kuma dhihin, meesha artidna ka bax, naagaa guursee iyo waxaasna hanugu soo marmarsiyoonne, orod haddaba baxay guursay tiri. Waa jawaab naag Soomaali ee bixiso, waa jawaab u qalanta waqtigaas xaadirka ah. Wuxuu wiilkaas sameynayay jawaabtiisa oo rasmi ah ee ka bixisay.
Maxamed, meelaha la gal, anaga waxba nagu soo gogolgabaniyaa.
Adi walaashaa markasta danaaniye waa soo taagan tahay, waa soo taagan tahay.
Edab yeelo, waa edab daran tahay, edab yeelo ku dhahay.
Ha, walaasha danaanintaas walaasha ay ka gartay miya? Anaa adu daran tahay ay dhahay.
Waa edab daran tahay, see ugu
Maxaa ka daran tahay? Run waay, way dhahdo, way dhahdo guriga iyadaa duminayso. Wax dhahdo male.
Waxaan la ii sameey, ilmahan ilma ii joogaaniye.
Anaa sameeha wallahi kaa jibiya wallahi anaa sameeya. Ilmaa joogaan, maxay ii galeen ilma joogaan? Maxay ii galeen ilma joogaan? Maxaa ii galay ilmahani? Gurigan lakhdabaa ka wadiin, adiga bilaash isku oysii. Waa dhahday, waa dhahday, wayna qarinaysaa.
Waxay dhahday male walaalo, beenta naga dhaaf, xisho.
Xisho, xishoodka maxaa waa xishoonay? Maxaa ka xishoona? War in liiga sheego oo naaga lama xidhay liiga todobaa ku jirta, ma xishoona?
Ani gabartaasay uu qabqaboosaa, wax ee waa dhahday, haa, waa dhahday.
Way dhahday maano. Adi ma dhalin no, adi ma dhalin no. Waa dhahday, waxaa dhoos, waxay dhahday, waxaa dhoos, adi ma dhalin.
Way wax ka qaad waa kaa, way dhahday.
Habar iyo aabbaa dhaleen, habar iyo aabbaa dhaleen. Waxaas ma dhihin, ma dhihin. Hadda inkilosa.
Haddaa lagu dhahoyaa naagta.
Arinta naaga u bedelin saaxib. Waxay taagan tahay gurigan inay Amiir dumi rabto. Haa, way dumiye, wayna dumisay. Haddool haddool u dhamaad, hadduu dhamaad guriga. Guri guri maaha, warkaa sheegtaa la isku haystaa. Bilaash la isku haysiin, Waxay tashteen labadiin maana waxay tashteen guriga iga taga. Baxoogan aloo sababaan.
Anaa baxa guriga iska aadan.
Guriga mataaniga maxay tahay sababta qadada ku jiraaye meeshaasoo joogaa balaabalaaye arrimay ma lagu jirtaa.
Nafsigiisa waxaa dhalaa nafsi timaan ka hor maxaad u keentay? Barta qosol iyo balaayo marabtiye. Guriga dhan aragsaa.
Marka markay in badan gabadh Adnada ee ku celcelisay, war saas laguma dhihin walaashay, saas kuma dhihin walaasheeda, ha maagin. Markay in badan ku celcelisay, uu ninkan asagana uu soo taagan yahay, uu diidan yahay gaayga yaa Xaaji Macoog. Markuu hadalka mari waayo markay aragtay kadib ayaa waxay dib intay u noqotay waxay tiri, war waxaa doonta samee. Way ku dhahda walaashee, orod waxaa doonta samee. Waa jawaab oo xanaag ku jiro waay, meel loogu soo gabadane ama meel loo raacan aan lahayn. Adna sheekada waxay ku fiicneed way soo afjartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka odayga ee waxaa waa la tuug, waa la tuug, waa la tuug. Sheekada dhinacay ka dhufatay Adna, walaasheed inay xumaanin, asaga iska xumaanin, labada meelba inay qancisay isku daydi. Odaygan waa qanci waaye. Xaaji Maco tiisaa u jirto. Sheekadii wuu sii waday, wuu sii waday, jawaabtiisaa faraha loo saaray. Kadibna asaa isqawoojiye oo qosol iska keenay. Anaga cataruna obaleer, subxaan Allah. Marka Adna waa mahadsan tahay sida jawaabta fiican aad u Xaaji Macooga aad meel ugu saartay. Mar walba waxaa waaye ilmaha aayadood, ilmaha abtigood, ilmaha adeerkooda, ilmaha eedayaashood, mar walba waxaa fiican qofka markay dad reer family ay yihiin, wiil ninka dhinaciisa dadka ka socdo iyo naagta dhinaceeda dadka ka socdo, mar walba inaa waalidnimo loo aqoonsado oo macnaa familkaas macnaa barbaleenka oo ninkaas iyo naagta isqabo ee dadkan oo xididka oo waalidiinta, ama eeda ahaato, adeer ha ahaado, abta ahaado, aaya ha ahaato, oo gurigaas marti ku ah, waxaa loo baahan yahay mar walbo ninka iyo naagtaba inay respect gareeyaan. Waa sax. Waxaan caawa videohan usoo qaatay, inkastoo oo videohan mar hore ahaay, caawa waxaan usoo qaatay mararka qaar aan videoyaasha dib uguna noqdo, waay macnaa waay anfacay, aad iyo aad uu ii qanciyay. Markaas kadib aan soo qaatay, aan jecleystay inaan anigana bulshada sharaxaad yar aan ka bixiyo. Adna Channel, waa mahadsantahay haddaa i maqlaysid. Sida dadnimada ku jirta ee aad ku jawaabtay aan aad iyo aad ugu qanacsanahay, insha Allah. Soomaalida qaar si bay ii arkaan, dadaa waxay dhahayaan saas baa rabtaa, kan baa rabtaa, kid baa rabtaa. Soomaaliya hadalka qofka qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Maanta ani kanalka aan soo qaatay ama sheekada aan soo qaatay, waxaa fiican inaad jawaab u qalanta soo dhegeyso, markaas kadib jawaab u qalanta commentiga kusoo qor. Nyaac nyaac ha iska soo dhihin, hadal muxtaram ee kusoo hadla markaa hadlaysiin, eena sheekada qof fahmi iska dhiga. Ma fahanteen? Wejigaa daboolne iyo saana yeelay, wejigay anas igu yaala. Ninkii rabana waa daboola, ninkii rabana waa feedana. Ani saanaan jeclaystay, ahlan wasahlan. Ninkii walaal ahoo igu jecel, welcome. Ninkii kaloo an weji maxaa idinka gal idinka YouTube-kaasaa naga dhexeey. Aniga waa nin respect gareeya, idinkana waxaan jeclaa sidaas isi ka daran inaa noo respect gareysaan. Family kasta oo Soomaaliyeed oo meel kastuu ku yaalo, ama Yurub ha joogo, ama Soomaaliya ha jiro, ama Afrikada kale meelaheeda kale ha yaalo, waxaa fiican in ninka iyo naagta isqabo waalidiinta aagooda ka dhow inay respect gareeyaan. Respect macnaa inay ammaangeliyaan, inay afxumada iyo aflagaadada ay ka ilaaliyaan. Haddii kale waxa waaye sida maanta Adnay ukaa maanta haddii sheekada run ay ahaa lahayd, reerkan waa dumi lahay. Sax waay, waa dumi lahay. Inuu dumin maxaa keenay? Iska qabsashada oo wiilka uu la soo galaa keena. Asaga naagtiis toosas u imaado, markuu toos soo galo uu dhaho, "Adne, adaa saas iyo saas igu samaysa," ama "Hiblaayo, adaa saas iyo saas igu samaysa," oo gabadhaas guriga jooga ee lug u lahaa laheen, iyagay u taalaa. Markaas wax naga gala ma laha. Laakiin haddaas si uu soo socday uu qabsaday gabadhii guriga oo dulsaarka martida ku ahayd, een marna habreerta aheed oo waalid ahayd, ama eedda ha ahaato ama habreer ha ahaato, ama dhinac ninka ama dhinac naag, labada goorba waxaa fiican in la tixgeliyo, in la qiimeeyo. Xataa haddii ida ay sameyso, xataa uu asaga uu maqlo, haddii in case hadduu dho ay dhacdo, xataa waxaa la rabaa asiga iyo naagtiisa inay si tartiib u wada hadlaan, oo qoftaas guriga joogtana oo macnaa lug ay ku yeelin, ayna maqlin, xumaana ay dareemin. Marka maanta waxaan leenahay isheedba Allah ka qabto. Maskiin waa naxdi, aad iyo aaday u naxdi, aad iyo aaday ugu xumaatay, way oysay, aaday u oysay. Marka intaas waxa waaye ma fiicna hihay ka leedahay, inkastoo gadaal uu ka dhahay dheedheel waaye, waxaan wax jira ma ahayn. Inkastoo ka dhahay koley gabar dhalinyaro waa, iigan dhalinyaro islanahay, waa isfahmi karnaa insha Allah.
Marka waana ka qanciyo sida aan filaayo, insha Allah. Laakiin muhiimadda waxay ahayd hooyo kasta oo Soomaaliyeed, anigta aan wado oo maanta prankahan gabadhan iyo ninkeeda aan usoo qaato, waxa waaye hooyo walba oo Soomaali oo gurigeeda la joogo, walaalkaa kula joogo, adeer ha kula joogo, qof kastoo kula joogo, adeer iyo eedda ninkay xigaan, habar yar iyo abtine hooyay xigtaa. Hooyo mar walba adaa tiirka nolosha ah. Labada marba waxaa lagaa rabaa labada familba inaad wanaajisid, sida maanta Adna ay samaysay, inaa adigan sidaas iyo si ka daran aad ninkaaseeta aad wah ugu tiraahid, si macnaa waalidiinta guriga joogaan ay ixtiraam u helaan, si iigan macnaa waalidiinta ay arkaan macnaa in guriga laga jecel yahay, kalsooni la siiyo. Marka wiilkaas wuxuu yiri, Adna pranka waxaan ku sameynaa, uu yiri, gabadha yar waa fiirinaa, uu yiri, dadweynow, haddii ay Adnana soo dhexgelayso. Wiilka oo reerka mas-uulka ka ah gabdhahaas isku haayo, Adna ninkeeda, waxaan leenahay, walaalkee macaa, way soo dhexgelay Adna mar walbo, ama walaashaada hayso ama walaasheeda hayso. Hooyo mar walba waa tiirka nolosha, waa tiirka guriga. Haddii maanta oo adiga walaalkaaga ama walaashaada guriga ee joogi lahayd aad saa usoo ordid, aad walaashaada ku qayliso, Adna qasab waa inay soo hadasho. Haddii walaashaad aad ku qaylisidne ama aad wax ka sheegtidne, waa qasab inay soo hadasho. Labada meelba waa u dhexaysaa. Hooyo waa hooyo, hooyo waa tiirka nolosha. Sidaas inaa u fahantid. Waxaa aniga caawa tusaale idinkaga soo qaatin buuntooyinka qaar ee Soomaalida ay isku baabi'iyaan, aad idinka pranka kasoo dhigteen, aad soo bandhigteen. Saas darteed anna aan ku qancay inaan dadweynaha faahfaahin ugu dhigo, aan soo bandhigo. Waa wax sax ee waxay aadna samaysay, like ee leedahay suulan sii oo 100% insha Allah. Adigana waxaa samaysay, haddee maanta run ahaa lahayd, waa ku khaldan tahay, aad iyo aadaa ugu khaldan tahay walaalkeyga, sababtoo ee gabar marti ah, naagtaada walaasheed ah, hadal kuma lihid. Gabar marti ah oo walaalkaa ninkaa walaashiis ahna, aadna inay ku xadgudubto hadalkuma laha. Gabadhaas guriga joogto oo walaalka oo ninka guriga leh la dhalatay, waxaa la rabaa waxay samayso Adna inay walaalkeeda la socodsiiso. Asagana haddee Amiira ay qalad ku samayso, waxaa la rabay inuu Adna la socodsiiyo. Inkastoo hadda ay waxaan ciyaar ciyaar yihiin, laakiin respectiga oo runta ah ee familka ka dhexeeyo aan jeclahay caawa inaan idiin soo gudbiyo waa intaas. Asxaabteeda qaaliga ah, ha u arkin xumaan, ha u arkin qalad, ha u arkin waxaan dad daba dhiganaya ama aniga ama aan ataakeenayo ma jiro. Familiyaalka Soomaaliyeed 95% asaan maanta ku kala tago, boqolaal reer ah sidaan oo kale u baabiceen oo ku dumeen. Dadaa boqolaal video soo qaato aa ka hadlo, wax weyn aan u arkeynin. Aniga maalin dhaweed video aan wataxay train views iyo waxaa ku raadinaysaa views iyo wax Ilaaha laga sugaa. Qof bini aadanoo wax ii haaya ma jiro. Adiga naftirkaaga oo i daawanaya, hadduu Ilaahay kaa soo qaado aad suulka isiine, hadduu Ilaahay kaa soo qaada commentiga iisoo qore, hadduu Ilaahay ii diidane, Ilaah aan aqoonsanaa. Aan cid bini aadan aan raaraacayo ma jirto. Dadka si qaladka wax u fahmayaan u sheegaa. Dad kalena waxaa jira oo si saxsan oo si nadiif ah oo caqliin ah wax ku fahmayo. Dadka anigoo kale wax u fahmayo, welcome, welcome, mar walba idin leh, waa mahadsantiin, jasaaka Allahum kheyr. Dadka oo wax karadka ah, dadka oo wax dhineen xoogaa igaa dib dambe wax walba u fahmi doona, haddana u dulqaadeena caayada aad soo qoreysiin yareeya, insha Allah. Taada labaad, maanta Aadna prankaha oy sameysay oo ninkeeda uu ku sameeyey iyadoon ogeyn, oo haddana respectiga waalidnimada ay muujisay darteed ayaan aniga usoo qaatay. Ma fahmaysiin? Aana jeclahay mar walba inaan ka hadlo. Haddana maanta iyagaaba ciddaan soo geliyeen, wayba iisii fududaataba, insha Allah. Macnaa jawaabteeda kaalinteeda hooyanimay ka hadashay, kaalinta ee waalidka guriga uu ku leeyahayna way tusto Amiira makaste. Waana ku mahadsan tahay kulligiinaba, insha Allah. Kii pranka usoo sheegay gabadhaan oysan, waxaan leenahay, walaashay, adigana ka raali noqo. Tan oo jawaabta bixiso oo ninka iyo walaashab u dhexeyso, inkastoo ninka yiri walaashaada iga eexatay, eexasha maahan. Walaasha guriga xaqay ku leedahay, owlaada walaasheed ee dhashay idana ay dhashay, kuwii adag kula dhasheen saasoo kale in loo tixgeli waayo. Waa fahanteen? Marka waa insha Allah soo dhawaada, family wacan oo wanaagsan Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteenaba. Ilaahay macnaa wixii qaladku u fahmeen, Ilaahay waxaa noogu dhigo wax si nadiif aan u fahno qaladka mar walba. Ilaahay hanaga yasiro. Reer baaba-ayn inaysan jirin, insha Allah, biidnillaah. Ilaahay reeraha islaameed wixii dunsan Allah dhiso, wixii dhisana Allah ziyaadiyo, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha.